Cunaqabatayntu qaadisteedu guul weyn oo dowladda Soomaaliya usoo hoyatay bay ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed. Awalna haddee duruuf baa lagu saaray mucayana. Duruuftaas waxay ahayd dowladda dhexe meesha ka baxday, xarbi ahliya Soomaaliya ka dilaacay 90-meeyadii. Marka duruuftaasay golaha amnigu Soomaalida ku saareen xilligaas. Marka go'aankaasu go'aan wuxuu iska la qaadan karo ilaa xad, leanna dowlad dhexe ma jirin. Laakiin Soomaaliya oo hadda 20kii sano Soomaaliya, dowlad Soomaaliya ay dhisnayd, laga soo bilaabo Carte, shan madaxweyne isbedeshay, madaxweyne lixaad uu joogo, horumar badan dowladdu maalin talaab ay qaadaysay. Runtii gaar ahaan xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii inuu ka xoreeyo maaragtay cadowgan khawaarijta maalintii la doortay ilaa maanta u taagan, oo isagoo furmihii taagan, oo ciidamadii Soomaaliya tayadooda ay kor soo aaday, tayada tiradooda kor soo aaday, dishibliin maaragtay, iyagoo keligooda oo aan ciidan kaleeto sheela jirin, furimihii ayagoo xoreynayo taagan, deegaano badan dalka dib uga qabsaday khawaarijtii, oo dhammaan muqawamaadkooda dowladnimo ciidannimada uu dhisan yahay, in lagu sii haayo culays dheeraad ayay ahayd. Waana waxyaabaha runtii dagaalka wejigiisa koowaad la soo afjari lahay haddii maanta wax noqoto inta mar hore laga qaadi lahay dalka. Marka madaxweynuhu juhdigii uu geliyey sanad iyo barkii uu jooga, runtii si gaara uu isaga xil saaray oo dhammaan majaalista caalamiga, golihii amniga, golaha Carbeed, golaha Afrika, golaha Yurub, meel kasta uu geeyey, waa ku mahadsan yahay. Akhiiran waa ku guuleystay. Waxay ku tahay injaazaadka ugu waaweyn oo taariikhiga oo Madaxweyne Xasan laga taariikhin doono insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu nooga hadlayo Qur'aankiisa kariimka ciidamada, waxa uu fi suurati Alanfaal aayadda waxaa jirta aayadda ciidan dhisidka, ciidan dhiska ama ciidamada jeyshka, aayadda jeyshka. Aayaddaas Allah wuxuu leeyahay: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwa", u diyaarsada cadowgiina waxaad awoodiin oo waxaad kartiin oo awood ah. "Wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum", oo aad ku cabsi gelinaysiin. Dabcan ribaad alkhaylku waxay u taallaa markaa fardaha ayaa jilibka laga xiri jiray furmaha dagaalka inta la geeyo si loogu dagaalamo. Marka faraska marna wadaa saaran oo kula socdaa dagaalka ku jirtaa, marna waad xiranaysaa jilibka inta ka xirata, adigu inta ka degtaa dagaalka gelaysaa, suusan kaaga dheeraanin. Marka wa min ribaad alkhayl marka waxay u taallaa aalaadka dagaalka oo dhan bay u taallaa. Hadda kahor dhowr jeer muxaadara ka dhignay iyo khudbooyin jimcadan ku jeedinay oo waa faahfaahinay, laakiin wax yar haddaan ka ishaaro waxa waaye marka "Waaciduu lahum ma stadactum", cadowgiina u diyaarsada, ma stadactum, waxaad awoodiin oo min quwatin, quwad ah. Quwaddaas waxaa laga dhigay nakira. Luqada Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa magacu hadduusan mucaraf ahayn oo wax la yaqaano uusan ku dhacayn oo uu iska yahay magac cid walba loo jihayn karo, waxaa la yidhahdaa ism nakira. Marka waxaa ismka nakira looga dhigo min quwa, awood baa la yidhi. Awooddii awood heble lama dhihin. Maxaa waxaa la rabaa? Awood kasta oo ciidanku u baahan yahay inay soo gasho ayaa la rabaa, min quwa. Marka waxaa la yidhaha waa quwadda aaladaha, quwadda aqooneed iyo tababarada oo kor loo sii qaado, quwadda dhaqaale iyo mu'asasaad inuu ciidanku yeesho dhaqaale badan leh oo awooddiisa uu ku dhiso, iyo quwadda iimaaniga aho, ruuxiga aho, inuu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa la dhiso. Marka intaasoo awoodood baa soo wada gelaysa. Sidaa daraaddeed moraalka ciidamadu markuu arko qalab casri ah oo baabuurtii yaryar cabdibilayaasha aheedoo transport loogu talagalay in wax lagu qaadqaado oo lagu geegeeyo meelo, oo aan ahaynba in ciidan fuulaba, oo maqaayiista ciidannimo aan lahayn, laakiin duruuftu dadku khasabtay inta laga dejiyo ay kaarayaal iyo beebayaal casri ah ay fuulaan oo kuwii ugu dambeeye ah, oo diyaarado ay dul socdaan oo ciidanka korkooda ay socdaan, oo ahdaafta ay u socdaan ay dhulka dhigayaan intaysan ciidanku gelin, kadibna ciidanka lugta lagu galayo sida kaartada ciidan ee dagaalku iska yahay dabiiciga ah, oo hub casriya wataan, oo saanad aan laga fikirayn, oo xabadda la halrideeyahayo inta laga tago baaska la iska saaranayo qorayga, oo cadowga maaragta aan loo jixinjixayn, wax badan bay ka bedeleysaa askarigu. Marka moraalkiisu kor soo aadayaa. Dabcan waxaa kaloo firmaya markii cunaqabateyntu ma ahan kaliya hubka kaliya ma ahan, xataa dhaqaalihii ciidanku taageero badan uu helaya. Dowlado ayaa heshiis galaya waaweyn oo madaxweynuhu awoodaa marka inuu heshiis la galo. Dowladahaasu qalabna waa keenayaan, ciidamadana xarumay u dhisayaan. Waxaa la dhisayaa 21aad, 26aad, shan iyo maarata wixii la dhihi jira tirada badnaayo ilaa waqooyi ilaa koonfur kasoo rogmanayay, in dib boorka looga jafo oo dib loo dhiso, oo ciidan walba meesha uu salka dhiganayo guryihii saraakiisha dib loo dhiso, saraakiisha inay guryo helaan casri ah, ciidamada garaamkooda kor soo aado, mushaarkooda kor soo aado, khayr oo dhan baa meesha ku wada dhex jira. Marka runtii moraalkoodu aad ayuu kor soo aadi doonaa, guulo isdaba joogana waa keeni doonaan. De waxaa kugu filan, Cabdicasiis ow, dalkan waa dal barwaaqo ah, waa dal janno ah, waa adduunka o dhan baa raba. Waxay ahayd cunaqabatayntu marka istaakula ku gudban Soomaalida.
Oo musiibo ah, leanno dowladdii rabtay inay dalkan maal gashato ma maal gashan karto haddii aan khawaarij laga xoreen. Heshiisna kulama geli karto, leanna dowlad daciifa tahay, dowlad qawiya ma dalkaaga oo dhan xuduudiis mama haysatidba. Marka maalgashi uma imaan karto. Khawaarijna lama xoreyn karo haddaan ciidankii xunaqabaynta laga qaadin oo hub loo helin casri ah oo waxay haystaan ka badan aan la helin. Marka cunaqabataynta qaadisteedu marka waa furihii guusha, kadibna waa furihii horumarka dalka. Waa mahadsan tahay. Khawaarijtu sidoodaba waa jarthuumo ama waa bacteria ku abuuran jasadka Soomaalida. Waxaa la yidhaha riibi geedaha ma daaqo lagamana daaqo. Ayagu qaab dowladeed male oo dowladnimo uma socdaan oo dowlad ma dhaqan karaan, oo 15 sano garaafka meesha ay joogeen hoos ma uga sii socdaan oo sii baaba'ayaan. Lana waa cisaaba inay dadka jaqaan oo ay intay lacag xoog uga qaataan cagajugleyn iyo handadaad, kadibna ay lacagtaas iyagu ay ku raaxaystaan oo meelaha ay ku soo socdaan, shicaaraad been oo diinta loo nisbeeyo oon waxba ka jirin oo diinta looga been sheegayana dadka ay ku khaldayaan. Dagaal waajahana maba yaqaaniinba. Dagaal weligood khawaarij ciidamada dagaal saacado socday oo foolka foola oo laysku xariiqay lama gelin.